Iyo insiba. Ilaahna subxaanahu wa tacaala waa asaga dhahaya fi suurati Annaas, dheh: Ilaahay waxaan kaa magangelayaa, qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, alladii yuwaswisu fi suduuri nnaasi, min aljinnati wannaas. Qofku waa inuu ka magan galaa Ilaah subxaanahu wa tacaala waswaaska insiga iyo jinnigaba. Xiriiray oo isdawee, adigoona sheekh u tagin, adigoona cid kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala u daba fadhiisan iyo kalaamkiisa, adigu isdaweyaalaha iyaga ah, ama isha ama caynta ama xasadka ama masga ama jinka. Waxaad ku ogaan doontaa biyahan. Biyo cad soo qaada galaas. Marka aad soo qaadato ee aad la timaado, koob ku soo qabo, koob ku soo shub ama caag ku soo shub. Kadibna adiga oo Ilaah subxaanahu wa tacaala u tawajuhaya oo weyse qaba, yacni soo istaag oo markaas ku akhri aayadahan, ku akhri aayado Qur'aana, ku akhri Aayatulkurs: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Korka afuuf. Qasab ma aha inaad candhuuftaada biyaha ku dhex tufta, qasab ma aha, koaad ka afuufi kartaa. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm, lahu ma fi الsamaawaati wma fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wma khalfahum. Marka aad Aayatulkursi ku dhammayso, biyaha cab, cab dhammee. Muddo saacado gudahood ah kaadi ayaa ku qaban doonta, musqusha ayaa tegi doontaa. Haddii uu waxjarkaada ku jiro, biyihiioo cad oo sidii ayaad kaadinaysaa. Maxaa yeelay automatically jirkaaga waxa ku jira wuxuu soo tufayaa oo uu soo shubayaa oo uu soo dhaafinayaa taxaliishii aad cabtay. Jirkaaga ayaa markaaba soo tufaya, maxaa yeelay waxaan kugu jira ma ogola. Halkaa waxaad ka ogaanaysaa in aad xanuunsan tahay. Marka ayada ah isdawee oo subaxdii iyo galabkii biyaha tufo, habeenkiina adkaar ku akhriso oo ma aragtay Aayatulkursi iyo aayado kale insha Allahu tacala akhriso. Runtii dalabaad fara badan oo xagga walaalaha ka yimid, maalmahan soo socda waxaan idiin soo duubi doonaa insha Allahu tacaala aayadaha xasadka, aayadaha jinka, aayadaha isha, aayadaha sixirka oo majaanan ah oo fii sabiili illaahi ah, in Ilaah subxana wa tacaala caafimaad idinka dhigo iyo dhammaan inta xanuunsan uu Ilaah subxana wa tacaala iyagana uu caafimaad uga dhigo. Haddii lacalla aad u baahato in talooyin, adiga oonan qarash faradan bixin, adiga oonan dibadda u safrin, haddii aad talooyin u baahato, in sha Allahu tacaala Facebooka waad igala soo xiriiri kartaa iyo meelaha kale insha Allahu tacaala. Wixii information oo idin soo gudbi doona biidn Illahi alkarim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.